Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galaya tacsida boqorkii Cumaan ee geeriyooday ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Warkan waxay noo qaadaa dhigay wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo laabtay dalka Cumaan oo ka qayb gala tacsida Suldaan Qaabuus binu Siciid oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Madaxweynaha suldaanka cusub ee dalka Cumaan Haysan bin Qaadir kula kulmay qasriga suldaanka dalkaas ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada geerida Suldaan Qaabuus oo kaalin ka qaatay gurmadka shacabka wakhtigii adkaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay suldaanka cusub ee dalkaas Suldaan Haysan bin Daariq inuu si amba qaado dhaxalkii horumarineed uu ka tegay suldaanka geeriyooday, isagoo sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya walaalahooda dalka Cumaan. Dhankiisa, Suldaan Haysam ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee ka qayb galay tacsida inay maalmaha murugada leh ay garab istaageen shacabka iyo dowladda Cumaan.